Salaamullaahi saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka intiisa kaleba. Waxaan idin haynaa qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saldhigga ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin gobolka Bay, iyagoona halkaasi ay ka dhacday dagaal xooggan oo saacado badan qaatay. Waxaan eegi doonaa faahfaahinadii ugu dambeeyay ee dagaalkan iyo khasaarihii ka dhashay. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa weerarada Israa'iil saameyn intee le'eg ayay gaarsiiyeen xarumaha nukliyeerka Iiraan. Ma waxaa jiri kara halis weyn oo ka dhalan karto shucaaca nukliyeerka ee loo yaqaano radiation leak? Iiraan ma leedahay awood farsamo oo si degdeg ah uga soo kaban karto burburkii xarumaha nukliyeerka? Iyo faahfaahinno ka soo baxayo khasaaraha Iiraan ay gaarsiisay Israa'iil oo sii kordhaya. Sidoo kale waxaad maqli doontaan Mahad Maxamed Salaad oo si rasmi maanta ula wareegaya xilka hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka, iyadoona uu horyaalo hal qodob oo muhiim ah oo markaasi la rabo in uu wax ka bedelo. Soo dhawaa saaxiibayaal, mar kale haddii aynu ku bilowno, waxaa maanta lagu wadaa in xilka uu la wareego agaasimaha cusub ee hay'adda sirdoonka ee nabad sugidda qaranka, Mahad Maxamed Salaad. Xafladda xil wareejinta ayaana lagu wadaa inay ka qabsanto xarunta dhexe ee NISA ee Habarqadiijo, waxaana ka qayb geli doona mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda, saraakiil ciidan iyo madaxda laamaha amniga. Xilka waxaa Mahad Salaad ku wareejinaya taliyihii hore ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo dhowaan dalka dib ugu soo laabtay si uu isaga wareejiyo xilka. Xil wareejintan ayaana imaanaysa kadib markii dhowaan golaha wasiirada ay mar kale NISA u magacaabeen Mahad Maxamed Salaad. Mahad Maxamed Salaad ayaana waxaa markaasi horyaalo qodob weyn oo la rabo in wax ka qabto, kaasoo ah markaasi hoobiyaasha lagu garaaca magaalada Muqdisho, kaasoo markaasi cabsi badan geliyey shacabka magaalada Muqdisho, sidoo kalena xayiraad kusoo rogay diyaaradaha magaalada Muqdisho kusoo doga marar badan. Dhanka kale, faahfaahin ayaa kasoo baxaya dagaal ku bilowday ismidaamin iyo markaasi qaraxyo oo ciidamada Itoobiya ay dhexmaray kooxda Al-Shabaab. Dagaalkan oo ka dhacay degmada Diinsoor ee gobolka Bay, kaasoo dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in dagaalkan uu qaatay saacado badan, islamarkaana la isku adeegsaday hub culus, kaasoo dhaliyey khasaare kala duwan oo soo kala gaaray labada dhinac. Al-Shabaab ayaa war ay ka soo saartay dagaalkan waxay ku sheegtay inay dishay askar ka tirsan ciidamada Itoobiya, sidoo kalena ay gubeen gaadiid dagaal sida ay ku baahiyeen baraha bulshada. Dhanka ciidamada Itoobiya ayaa adeegsaday madaafiic, iyagoona duqeeyay goobaha laga soo weeraray, waxaana ay sheegeen inay iska difaaceen xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee soo weeraray. Ciidamada ayaa sidoo kale ka baxay saldhigooda, iyagoona kadib howlgalo ka sameeyey aagaga degmada Diinsoor ee gobolka Bay. Ilaa ay hadda ma jirto cid xaqiijin karto khasaaraha rasmiga ah ee dagaalkan marka laga soo tago sheegashada labada dhinac ee ku aadan weerarkan iyo iskahorimaadkan xigay. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana goobaha lagu dagaalamay ku sugan ciidamada Itoobiya iyo kuwa xoogga dalka oo dhaqdhaqaaqyo ka wada halkaasi. Diinsoor ayaa waxaa muddooyinkii lasoo dhaafay weeraro ku hayay kooxda Al-Shabaab, iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafay beegsaday saldhig ay degmadaasi ku leeyihiin ciidanka Itoobiya ee qaybta ka ah AUSSOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya ee jooga halkaasi. Markana haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyay Israa'iil iyo sidoo kale weerarada Iiraan. Weeraradii Israa'iil ee dhowaan ay ku qaaday xarunta nukliyeerka ee Iiraan waxa ay sare u qaaday walaaca laga qabo inuu dhalan karo shucaac nukliyeer, balse ilaa iyo hadda lama xaqiijin wax shucaac ah oo faafay. Xogaha la helaya ayaa muujinaya in weerarkan oo si gaar ah loola beegsaday nidaamyada qaboojiyaha iyo korontada xarunta, halkii si toos ah loo beegsan lahaa qalabka uranium-ka lagu nadiifiyo. Taasi waxa ay tilmaamaysaa in Israa'iil aysan dooneynin burbur ballaaran oo keeni kara cawaaqib caalami ah ama falcelin Iiraan ka timaada. Ujeeddada weerarkani waxay ahayd in la hakiyo horumarka barnaamijyada nukliyeerka Iiraan, in qalab cusub la keensado, iyo in dib u habeyn lagu sameeyo nidaamyada muhiimka ah. Sidoo kalena waxaa suurtagal ah in Israa'iil ay dooneysay inay qiimeyso sida degdega ah ee Iiraan ay uga soo kaban karto weerarada noocan ah. Haddaba su'aasha taagan ayaa ah, Iiraan ma leedahay nidaamyo qaboojiyo oo kayd ah u oggolaanaya in ay si degdeg ah usii wadato howsha? Haddii sidaas tahay, weerarka Israa'iil wuxuu noqonayaa mid guushiisu ay xadidan tahay. Ilaa hadda weerarkani ma uusan keenin wax shucaac ah oo gobolka ku faafa, balse waxa uu muujinayaa in dagaalka tiknoolajiyadda nukliyeerka uu galay wejigiisii labaad, midda xeeladda ah ee qarsoon iyo markaasi saameynta farsamo ee ka dhalan karta weeraradan isdaba joogga ah.